Iiraan weerar ayay la kulantay, saldhigga la bartilmaameysaday iyo cidda weerarka ka dambeysay macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Koox hubaysan ayaa weerar waxay ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada ciidanka booliiska ee dowladda Iiraan. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa gobolka Sistan Balochistan la yidhaahda ee koonfur bari dalka Iiraan. Ku dhowaad afar ruux oo saddex ka mid ay ahaayeen kooxdii weerarka soo qaaday iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ayaa lagu waramayaa in weerarka ay ku dhinteen. Wakaaladda wararka ah ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay markaa kooxda hubaysan oo magacooda lagu sheegay kooxda cadaaladda ciidanka in weerarkan ay ka dambeeyeen. Waxay doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan saldhigga Saraabaan lagu magacaabo. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa gobolka Sistan Balochistan oo dalka Iiraan ah. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan gobolkan. Gobolka Sistan Balochistan wuxuu dhacaa koonfur bari dalka Iiraan. Waa gobolka ugu weyn dalkaasi Iiraan, haddana dadka ku nool aad ayay u yaryihiin. Waa gobol buuraley ah, lama degaan ah, sidoo kalena qalalan. Waxa uu xuduud la wadaagaa dalalka Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Waxaa dega qabaa'ilka loo yaqaano Bolijan ama Balochistan, waxaana sidoo kale ay qabaa'ilkaasi degaan dhanka Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan iyo xadka dowladda Iiraan. Gobolkan dhinaca waqooyi waxaa xuduud uu kala wadaagaa dalka Bakistan, waqooyi barina Afghanistan, halka koonfurta xuduud uu kala wadaago Badweynta Hindiya, gaar ahaan gacanka Cumaan loo yaqaano. Dowladda Iiraan ayaa aad waxay ugu dhiban tahay kooxaha hubaysan ee deegaanada dhinaca xadka ka dhisan. Kooxahanina waxay inta badan ay ka dagaalamaan Afghanistan, Bakistan iyo sidoo kale dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen marka weerarkii maanta oo Axada dhacay in mid ka mid ah saraakiishoodii halkaasi ku sugnayd ay ku waayeen. Baaritaano ayaa soconaya. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay isku dayi doonaan in ay kooxaha hubaysan halkaasi ku sugan gebi ahaan ay baabi'iyaan, inkastoo marar badan ay isku dayeen, haddana weeraradaasi waxay sababeen khasaare soo gaara labada dhinac. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xoogagga iska caabinta ee Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxay baahiyeen muuqaal muujinaya iyaga oo gubaya gaari ay lahaayeen koox tuuga ah oo la sheegay inay dhacayeen gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah. Muuqaalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya markaa in xoogagu ay xog fiican ay heleen, gaarigana gacanta ay kusoo dhigeen. Howlgalku wuxuu ka dhacay xaafadda Sheekh Ridwaan oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Taasi waxay muujinaysaa marka xoogagu inay weli ku xogan yihiin waqooyiga magaalada Gaza, ay awoodna u leeyihiin iyagoo hubkoodii haysta inay ciidamada Israa'iil la dagaalamaan, kuwa gargaarka dhacaya la dagaalamaan, kuwa basaasiin ahaan loo tababaray la dagaalamaan, iskana ilaaliyaan diyaaradaha daroon ee aadka u tirada badan ee sirdoonada reer galbeedka iyo kuwa Israa'iilba ay leeyihiin ee dulhi ahaabaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Bal eeg marka muuqaalku wuxuu muujinayaa sida ay awoodda ugu yeesheen xoogagu inay goob barxada intay yimaadaan iyagoo hubkoodii haysta, mikrofoonkoodiina wata, ay yidhaahdaan waxaan gubaynaa gaarigan, waxaan sidoo kale tooganaynaa dadkii dhaca geystay ee gargaarka dadka shacabka ah dhacayay. 4 maalin ka hor xoogaga iska caabinta ayaa sidaani oo kale sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 20 ruux oo la tuhunsan yahay inay dhacayeen gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah. Marka intaas oo howlgal iyagoo magaalada Gaza ka fulinaya, waxaa usii dheer xaaladda adag ee dadka lagu go'doomiyey, gargaarkii loo diiday iyo u diyaargarowga dagaalka cusub ee xogaga iska caabinta ku wajahan. Warbaahinta Falastiin ayaa marka waxay baahinaysaa in garabka militari ee Xamaas, gaar ahaan Kataib al-Qassam, iyaga oo kaashanaya cutubka loogu magacdaray cutubka qaansada ama fallaadha ee wasaaradda arrimaha gudaha, in ay fashiliyeen koox tuuga burcad ahaa oo doonayay inay gargaarka dadweynaha dhacaan. Si loo ilaaliyo marka amniga iyo kala dambeynta gargaarka ayay sheegeen in kooxdan ay qaabilsan tahay ka hortegidda dadka doonaya inay gargaarka dhacaan. Waxaan ognahay in xoogagu ay sidoo kale ay sheegeen inay jiraan ciidanka uu hogaamiyo ninka Yaasir Abushabaab lagu magacaabo inayin kuwa ka shaqaynaya dhicidda gargaarka iyo amni darrada magaalada Gaza. Bishii Novembar ee ina dhaaftay 2024, wasaaradda arrimaha gudaha ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa sheegtay in 20 qof oo loo aqoonsaday inay ahaayeen kuwa jidadka u taagan gargaarka in sidoo kale gacanta lagu dhigay kadib howlgal amni oo xoogaga iska caabinta ay fuliyeen. Tani marka waxay muujinaysaa in cutubyada xoogaga iska caabinta ay kala baxsan yihiin. Waa tii aan shalay idinla wadaagay in cutubyada qaar ay qaabilsan yihiin qaybinta gargaarka, iyadoo oo sirdoon ahaan aan aada loo fahmin, inkastoo warbixintaasi ay BBC da ay diyaarisay oo dadka lacagta loo qaybinayo, fariimo loo dirayo oo kood ah ama is-afgarasho ah, kadibna ay tagayaan goobo shaax laga cabo oo maqaayado ah, halkaasina baqshada loogu wareejinayo, sidaasina ruuxu uu ku helayo 20% mishaarkii uu qaadan jiray.
Sidoo kale xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey inay aada ula dagaalamayeen kooxo ganacsato ah oo la tuhunsan yahay inay la shaqaynayaan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo qaarkood magaalada soo gelinaya waxyaabo ka hor inta aanan la dagaalamin xitaa Israa'iil ay ka mamnuucday in magaalada Gaza la soo geliyo oo si kontrabana loo soo gelinayay. Maanta magaalada Gaza haddii aad joogto, yacni kiilada burka ah ayaa laga yaabaa $70 ilaa $80 in lagaa siiyo, waaba haddii aad hesho. Sidaasoo ay tahay nololna way ka jirtaa magaalada, meelaha qaarna xaalad aad u adag oo abaara ama macluul ah ayaa ka jirta. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, Israa'iil maanta iyada ayaa madaxa iskula jirta. Waxaad moodaa qorshihii Netanyahu inuu u muuqanayo inuu weynayo taageero aada u badan, ama taageerayaashii gudaha, saraakiisha, kuwa xilalka iminka haya iyo kuwii xilalka soo qabtayba. Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil, aragtidiisa iyo halka uu ka taagnaa magaalada Gaza iyo dagaalka ka socda in lasii wado waad ka dharagsan tahay. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo muuqaal, waxaana uu si cad u sheegay in uu waayey ama uu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay xukuumadda Netanyahu, kalsoonidaasi oo ahayd in dagaalka magaalada Gaza ciidamada Israa'iil ay ku guulaysan karayaan. Waxaa si cad uu u sheegay marka qorshahani cusub ee la doonayo in Xamaas cadaadiska lagu saaro inuu yahay mid fashil horseedaya, guulna aanan keeni doonin. Waxaad moodaa marka in Israa'iil iyada madaxa isla gashay maanta, Netanyahuna keligii uu meel taagan yahay oo sheekadu ay marayso wadar iyo waaxid midkee ayaa waalan. Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay qorshaha ah in magaalada Gaza la go'doomiyo, dib ciidamada Israa'iil ay u qabsadaan qaybo badan. Waxa uu aaminsan yahay aragtida ah in Xamaas hubka ay dhigaan, si kalena amni uusan ku heli doonin. Isagana sii jiritaankiisa siyaasadeed ayaa ku xiran in dagaalka in badan uu socdo. Wuxuu qabaa aragtida ah marka in ciidan Carabta ay soo tababartay ama ciidan Falastiiniyiin ah oo Israa'iil la shaqayn karaya magaalada Gaza iyo amnigeeda in lagu wareejiyo. Bezalel Smotrich marka waxa uu yidhi go'aanka la doonayo magaalada Gaza in dib loo gumaysto oo ciidamada Israa'iil ay dib u qabsadaan waa mid gebi ahaanba Xamaas aanan ku soo celinaynin miiska wadahadalka, kaas oo ah mid sharci darro iyo fulaynimo ah. Waxa uu sidoo kale yiri marka in kumanaan askari loo dira magaalada Gaza waa mid khatar gelinaysa nolosha ciidankeenna, sidoo kalena cadaadis xoogan oo mid diblomaasiyadeed iyo mid militariba u keenaya Israa'iil. Marka ma taageersane ayuu yiri qorshahani cusub wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Marka waxaan ka xumaa buu yiri markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka inaan dareemayo cabsi xoogan oo ku saabsan go'aanka Netanyahu uu qaatay. Kalsoonidii aan Netanyahu ku qabayna gebi ahaanba way luntay. Waxaan aaminsanahay tani inay horseedi doonta buu yiri in guul aanan la gaarin, xogaga iska cabinta ee Xamaasna ay noqdaan kuwa guuleysanaya. Markii ugu horreysay ayuu hadalkaas jeediyey marka Bezalel Smotrich. Aragtidan marka keligii ma qabo, waxaa qaba saraakiil aad u tiro badan, kuwa xilal hore usoo qabtay. Inkastoo hadda aad moodo inuu xoogaa isyara bedelayo, haddana taliyaha ciidamada Israa'iil, ninka Eyal Zamir lagu magacaabo, isagaba uu kasoo horjeeda qorshahan, laakiin labadii maalin ee lasoo dhaafay xoogaa waxaad moodaa in isbedel uu ku yimid Eyal Zamir. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil hadda ay bilaabeen dhoolotus military oo yacni run ah oo ay ku muujinayaan sida ay diyaar ay ugu yihiin in dagaalka magaalada Gaza ay galaan oo qorshaha cusub ee ra-iisul wasaare Netanyahu la dhaqangeliyo. Sida warbaahinta Sky News oo Imaaraadka laga leeyahay ay baahisay, markaa afhayeen ciidamada Israa'iil u hadlay ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ay dhoolotus toos ay bilaabayaan, iyadoo ay generaalada iyo taliyayaasha ciidanka ay muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin howlgalkaani cusub. Weliba dhoolotuskan waxaa la sheegay marka in Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, isaga uu horkacayo. Ujeedadan waxay tahay markaa in meel magaalada Gaza loo ekeysiiyey burbursan, yacni wadooyin tiro badan leh, meel kasta looga soo bixi karayo, dhulka hoostiisa looga soo bixi karayo, in tababar lagu siiyo ciidanka si ay magaaladii Gaza oo aysan arkin xitaa ugu sii tababartaan. Qaarkoodna laga yaabo inay kasoo dagaalameen magaalada Gaza, maadaama inta ugu badan ciidamada kaydka ay diidan yihiin inay magaalada Gaza dib ugu soo laabtaan. Marka janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa wuxuu baahiyey markaa in tani ay tahay in ciidanka loo sii tababaro qaabka magaalada Gaza ay u ekaan karto marka gudaha ay u galaan, oo ugu dambeyn yani markay magaalada soo galaan aysan la yaab ku noqon burburka magaalada ka jira iyo dhismayaasha qaar oo suuragal ay tahay in looga soo baxo iyo goobaha miinooyinka. Yani wixii cashar ahaa oo magaalada ay ka barteen ayaa hadda loo tababarayaa ciidankan, kuwaasoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahaas idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.